Suuriyaan ma yihiyo Sacuudiyaan, sinjiga Rabbahan ku alamaha sarsare, inaansan ka taagana samaanihi baanu ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli wanaagsan daawada markasoo dunida Afrika joogtaan oo markaan muuqaala soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koreysan soo martaan diinta waxaad ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtina inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaan u malaynayaa maalmihii ugu dambeeyey muuqaalkayga baraha bulshada ma soo dhigin, markaas yar mashquul ma ogtahay, markaa waad ka raali ahaanaysaa saaxiibayaal haddaad igu xidhantiin. Haddaad laakiin igu xidhnayna, waxaan ku leeyahay maalmihii dambeeyey muuqaalo cod muuqaalo coda mooye muuqaalo caadi baraha bulshada ma soo gelinay, markaas saa ula soco. Ha waayahay, wax doon ka hadlo ugu horreyn arrin malaa markii labaad ka hadlay ay noqonayso, yani xagga Facebook marka loo eego, YouTube ma hadda, xagga Facebook marka loo eego markii labaad ee aan ka hadlay ay noqonaysaa. Waxa weeyaan arrinka Najma Nashaad iyo xaajigeeda aan idhaahde magaranaysaa Bashiir Hanuuniye, iyo sidoo kale magaranaysaa ereye wax tarima oo Cawaale Deer iyo laga hayay magaranaysaa awalkii hore ama markii hore aan idhaahdee Cawaale Deer iyo laga hayay Najma Nashaad, oo ay si aada dareenka bulshada ugu soo jiiteen, oo ahaa haddii ay kala tagaan iyo haddii kaleba inay yihiin dad walaalaa, magaranaysaa meel kusoo wada koray oo wax soo wada cunay oo wax soo wada caba, ubad soo haya, oo labadoodaba la weydiiyey. Iyo sawirka halkeed ka muuqanayo ah maxaa ka jira baraajaha 90-ga yimi ee barnaamijka la wadado, magaranaysaa oo ah in sawirka la soo saaray ee magaranaysaa Farxiya Fiska iyo Cawaale Deer, iyo sidoo kale magaranaysaa Bashiir Hanuuniye iyo magaranaysaa xajiyadiisa cusub aan idhaahdee ee Najma Nashaad. Labada maado ayaan doonaya saaxiib bilaan ka hadlo. Ee ugu horey waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed haddaad ku cusubtahay inaad soo follow garayso. Haddaad hore follow garaysan waad mahadsanta, haddii kale hadda yarto waxaad qabanaysa ma garanaya, iska follow gareeyo, waad mahadsantihiin. Ugu horreyntii bal aan ku bilaabe, bal aan wada daawano.
Anigu Suuriyaan ma yihiyo Sacuudiyaan, sinjiga Rabbahan ku alamaha sarsare, inaansan ka taagana samaanihi baanu ahay, saldhigga nabadaanu neeseed wax leeyihiin.
Waayahay, Inaad aragteen maan filaya muuqaalkan saaxiibayaal. Waxa weeyaan magaranaysaa in la weydiiyey xaajigayga hore ee magaranaysaa Cawaale Deer oo ilmahayga aabahood ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana dad xurmo iyo karaamo ka dhaxayso. Haddii aan kala tagnana ma nihin dad meel kala tegaya, dad xumaani kala gaadhaysana ma nihin. Haddaba baraha bulshada waxaa si gaara ama si gooniya loo soo gelinayey isagana hadal uu Cawaale Deer yidhi habeen waraysi laga qaaday, isagana oo ku saabsanaa isla magaranaysaa aan dhahdee magaranaysaa ku saabsanaa programkan, oo la weydiiyey inuu ka hormariyo fankiisa, inuu ka gabadhiisa hor, yani inay gabadhiisa hormarto, inuu ka gabadhiisa ka hormariyo isagoo fankiisa. Waa su-aaltaas dhaskood iyo waxaa ma faahfaahin dheeraada iyo magaranaysaa hadalhayn dheeraada uma baahna ee balse laakiin labadan hadal waa laba miisaan, laba hadal oo kala miisaan durugsan u dhexeeyo, sababta oo ah markaad eegto halku isagoo ka taagan ayay halkeed ka taagan tahay, iyadoo xurmo iyo karaamo la soo hayo. Kama hadlayno oo ma doonayo saaxiibayaal inaan ka sheekeeyo maxaa sababay, sidee sababtay, sidee u kala tageen, sidee u guursatay, sidee loo guursatay. Intaasoo dhan muddo inaan ka hadlo oo intaasoo dhami hadal aniga yacni ani ahaan iga yimaado iga waajibo qof yani bulshada bulshada wax loogu sheego ma aha. Waxa weeyaan baraha bulshada waxyaabaha ka socda ama waxyaabaha ka jira inaan dareenkayga aragtiyada ka dhiibto. Sawirka halkan idinka muuqanayaa waxa weeyaan sawir aada iga qosliyey, waxa weeyaan sawir aada soo jiitay oo ah in 90 plus ciyaarta baraaja noqotay. Ciyaarta ma daawanaysay Real Madrid iyo Atlanta Madrid ee 90 Ramos madax ka dhaliyay oo kale inay noqotay. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan sawirkan ayaa saa lagu soo qoray. Horta kolley magaranaysaayey xogta ninka odayga ee xaajiga hore ee magaranaysa Najma Nashaad, fanaankeena qaaliga Cawaale Deer, aad baa u salaamayaa. Arrinkiisii xogtiisana waan hayaa, saa wuxuu dhacay saa wuxuu jiran waa maqlay, balse laakiin qofku isagu inuu yidhaahdo waxaasaa dhacay, saasay wuxu jiraan ayaa qurux badan. Oo ma odhanayo saasay wuxu dhaceen, saasay wuxu jiraan iyo magaranaysaa sababtaasay u kala tageen, midna ma odhanayo. Dee anigu ninka gabadhiisana lama qabin, magaranaysaa lamana joogin, laakiin waxaan jeclaystay in aan bulshada Soomaaliyeed laba talo yaroo muhiim usoo jeediyo. Horta Ma garanaysaa, qofku inuu guur ka tago guurkana guursado wax weyn ma aha, wax adduunka ilaa weligeed kasoo jirta ayay ahayd taas. Laakiin hal maada ayaa taala baraha bulshada marka muuqaalo la soo geliyay labadan qof ee ma garanaysaa ubadka ka dhexeeya la isku dirayo, beri hadda isku soo noqdaan. Awal hore horta wejiga waxaa la yidhi walaashaas mugtidi ee sidiga hawlaysan. Awal hore ayaa waxaa garanayaa dad badan oo community usoo qoriyay shalayta kulahaa walaa waan xasuustaa dad badan oo lahaa odayga waad iskaga tagtay bagaxa kusoo noqon lahaa. Haddana maalintay kusoo noqotay dadkii intaa lahaa haddana leh oo ku faraxsanahay. Horta Soomaali Maxamed waxaa leeyahay, waxaad ka soo qaadaa adigu inaad ubad leedahay, ubadkaagaas in magaranaysa hooyadood kala tagteen, ubadkaaga magaranaysa maxaa u dambayn doona waa inaad isweydiisaa. Haddaba labadan qof awlaadii waxaa ka dhexeeya magaranaysaa ubad, kolleyna umalan maayo dad meel kala tegay inay yihiin. Haddii xitaa Najma Nashaad guursato, waa laba qof mar walba wada joogo oo ubad magaranaysa awlaad meesha taallo ayaana sii kala fogeyn. Waa iga soo jeedin ama tala soo jeedin. Hadallada miisaanka iyo mugga inta laegle markaynu soo aragnay qiimeynana, waxa weeyaan laba qof oo magaranaysaa xitaa ubadkooda iyo magaranaysaa wixii ka dhexeey reernimadooda ay ka weyn tahay waxaa isla soo mareen, yacni halkay iskala soo bilaabeen nolosha, beyskay soo wada mareen ilaa halkay ku dhamaato. Najma Nashaad si aad u qurux badan bay u hadashay, si aad u qurux badan bay jawaabta ugu bixisay, magaranaysaa hore ay bixisay ood moodeysay maanta inay jawaabtaa lasii sugaysay oo ay maanta usii afif dhiganaysay magaranaysaa maanta waxa dhacay. Balse laakiin si kasta oo ay ahaataba daawadayaal, ee waxaa jirta in inantaasu ay karaamaysan tahay, ninka odayga ay guursadayna uu karaamaysan yahay. Ciyaarta 90 pluska ahina aan waxba ka jirin ee ay tahay ma garanaysaa hadalhaynta baraha bulshada ama ma garanaysaa yacni indhaha baraha bulshada lagu soo jeedinayay ama indhaha baraha bulshada dadka ma garanaysaa wax lagu tusayay inay tahay oo la iskaga xaraabaysanayay. Si kasta oo ay ahaataba, intii ma garanaysaa wada joogtana Allah isu barakeeyo, intii kala tagtana Ilahay qalbiga ha u kala reebo, intiis rabtana Ilahay isu soo jiido ayaynu leenahay. Wax intaa ka dhexeeya oo kaloo lagu soo koobi karaa ma jiro. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, waad ku mahadsantahay ka mid hashii kusoo biritaankiina. Haddii aad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubta balse laakiin waxaa kuley soo dhow daawade. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid inaad hadduu like u qalmo like saarto, boggeena iga daawanaysid soo follow garayso, YouTube-keena inaad subscribe saarto. Muuqaalka inta ku mudan waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.